Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xiraya ciidamo ka tirsan maamulkaasi oo tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Sida warkan uu magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, maanta waxay booqdeen dhowr xarumood oo ku kala yaal gudaha Baydhabo oo ay ka mid yihiin wasaarado dhowaan loo dhisay inay ku howlgalaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale socdaalkiisa booqashada wasaaradahaas uu ku helinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay waxay soo indheindheeyeen qaabkii loo dhisay wasaaradahaasi. Wuxuu ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu booqday munaasabad loogu soo xirayay tababar ciidamo daraawiish uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed dufcaddiisii labaad, waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada, saraakiil ciidan oo isugu jiray saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntii munaasabadan oo ujeedkeedu uu ahaa soo xiris tababar waxaa ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Mudane ra-iisul wasaare, ciidamadan daraawiishta ee Koonfur Galbeed waa dufacdii labaad ee tababar uga soo xirma degmada Baydhabo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan aan kaaga caddaynayaa maanta in tababarka aad ku soo xirtay magaalada Baydhabo keliya uusan ku koobnaan doonin ee 10-ka degme ee Baay iyo Bakool ay diyaar ku yihiin min 300 wiil oo tababarka dhammaystay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, maadaama maanta tababarkii ugu horreeyey ee magaalada Baydhabo uu ku soo xirmay, in uu bilaaban doono degmooyinka kalena tababaradooda sidii loo soo xiri lahaa wakhtiyada nagu soo aadan, Ilaahay hadduu eedmo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankii ka hadlay tababarka maanta loo soo xirayay ciidamadan, isagoona kula dardaarmay in goobaha farikutiriska Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garabsanaya kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo AMISOM looga fadhiyo in si deg deg ay uga saaraan goobahaasi Al-Shabaab.
Dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada in la soo celiyo. Tababarka ciidankan iyo ciidankaas oo ururintiisii kulli waa laga qayb qaatay. Ganacsato waxaa jirta runtii ilaa hadda ciidamadan raashinka siiso aan weligeed lacag la siinin, welina ka daalin, hadda u diyaarsan inay sii wadaan. Runtii aad iyo aadaan runtaada ugu mahadcelinaa. Mahad Ilaahay ee iskale oo runtii arrintan arrin loo wada duubtay oo loo wada taagay ah waaye. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo markii tababarka u wada dhammaado inay wax allaale wixii ay saanad iyo hub ay lahaayeen inay helaan. Waxaa kaloon ciidankan hortooda iyo Ilaahay hortiisa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo prime ministerka hortiisa ku ballan qaadaynaa maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna ku sugan maalintiisii saddexaad Baydhabo ayaa isna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in wax walba oo qalab iyo saanad militari ciidamadan ay u baahan yihiin ay garab weyn ay ka siin doonaan, tababarkana soo xidhay.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn maanta in aan ka qayb qaato soo xidhitaanka dufcadda labaad ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee halka lagu xidhaaya. Ciidan sidiisa waa sanad dhisay wey. Aasaaska haddaa maqashaan ee guri waxa weeye tababarka ciidanka weeye. Tababarka maanta ciidanka la siiyo waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo AMISOM, yani sida hagarlaanta ah ee ciidankan u tababartay, sida runtii ay ugu howlan tahay in loo dhiso ubadkii amniga dalka kan iyo degaanka kan la wareegi lahaa, Al-Shabaab iyo waxaa haray meel kasta ay ku jiraan ka saari lahaa. Marka waxaan idinka rabaa inaad dadkaasi ka dhamaysaan, ka ciribtirtaan dalka Soomaaliyeed, waddanka kanna aad gaarsiisaan xasilooni amni ee ummadda adduunka ah ay ku maalgashan karto.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo, xarunta gobolka Baay.